Duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kana mida siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan Somaliland, ayaa si weyn u hambaliyeeyey golaha wakiilada ee Somaliland oo ansixiyey derajada degmooyinka Caynaba, Baligubadle iyo Taleex oo hore u ahaa derajada C, haddana loo dallacsiiyey derajada B.
Arrinka aan aadka ugu faraxnay maanta ee ka dhacay golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta, maalintii ka horreysay muddo yaroo gaabni u dhexayso, ayaan waxaan halkan ka tirtirsiyayey xildhibaanada ka soo baxay degmadan Caynabo ee golaha wakiilada iyo xildhibaanada kaleba, kuwaasoo aan u soo jeediyey in darajadii degmada Caynabo oo baarlamaankii hore ay diideen inay mar labaad ansixiyaan, maadaama maanta ay u haystaan rag iyo codba ay u haystaan, hadday tahay xildhibaanada ay isku deegaanka yihiin iyo haddii ay tahay xildhibaanadii ay codka siiyeen ee xisbiyada isbahaysiga la yidhaahday Waddan iyo UCID. Marka hore waxaan leeyahay, idinku waa mahadsantihiin haddaad tihiin xildhibaanadii reer Caynaba ee degmada gobolka Saraar ka soo baxay, iyo haddaad tihiin xildhibaanadii aanu la soo baxnay ee aanu ka soo saarnay ee deegaamada aanu ka soo jeedno. Waxaad tihiin rag gartay mas-uuliyaddii saarayd iyo mas-uuliyaddii gobolkooda ka saarayd iyo tii qaran ka saarayd intaba. Oo xildhibaanku hadduu garto mas-uuliyadda gaarka u saaran, wuxuu garanayaa mas-uuliyadda guud ee caamka ah ee qaranka ka saaranna wuu garanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu leenahay, xildhibaanadii aanu doonayna waa tihiin, waana nagu matashaan golaha aad joogtaan. Waxaa la yidhi baarqab geel oo laba qaalmood la siistay dhal wanaagsan inuu dhalaa ku faan maaha. Shaqadiinnii baa garateen. Xildhibaanada la midka ah ee maantaan arkaya idaacadaha ka hadlayey ee kuwa aanu la hadlayno ku jiray ee maantana qoynsimaadka yeeshayna, maan fahmin ujeeddadooda iyo yacnii sida ay wax u dhigeen ama siday u fakereen maan fahmin. Inanbaa heesto waxay tidhi, ninka meel cidhiidhiya ama ay col iyo guluf war ma kaaga carara, walle ciidan kuma taro. Reer Caynabow, raggaad doorateen Ilaahay baa kala saaray, ragna rag raga ka dhigay, ragna aa arkayseen maanta siday ay wax u dhigeen. Ragga kale ee xildhibaanada ah ee hawshaa dabada ka riixayeyna abaal iyo ammaanba waan u hayna, abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni. Reer Caynabana waxaa laga doonaya ninka kuu xiiraya Caynaba iyo ninka kugu xagaya, labadaa inaad kala fahamto.
Guddoomiyihii ku suntanaa waxqabadka Burco horumarkeeda, Ustaad Maxamed Muraade, waxa uu la dardaarmay siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin inaanay ku degdegin go'aan qaadashada.
Taa halkaas baan kaga baxaya. Siyaasadda maanta dhinacyeynaysa ee qarankan Somaliland ee maanta weji iyo maaragtay aan minjo iyo madaxtoona kala lahayn, halka ay maraysana waxaan u soo jeedin lahaa deegaamada aan ka soo jeedno deg degu inaanu naf lahayn. Meeshii markaa laga beegi lahaa waxay u baahan tahay in cagta loo dhigaa bay u baahan tahay, in aad looga fiirsadaa bay u baahan tahay. Degdegu naf ma laha, jibbadu oo haddaad marba meel u jibbootana naf male. In badan baan aan ku hadlaynay magac xisbi ku hadlaynay ama magac dowladeed ku hadlaynay. Maanta waxaanu ka mid nahay muwaadiniinta reer Burco ee dee mas-uuliyaddana hayn jiray, maantana mas-uuliyadda shakhsiga ay saaran tahay, dadkooda iyo deegaamada ay ka soo jeedaanna ku mateli karaya marba halka ay marayso iyo siyaasaddu sida marba ay u socoto.
Layskuma saamaxo bahasha. Siyaasiyiinta maanta iyo Afrikadan dadka jooga anama kala samraan. Lixdamaadkii waxaa ogeedeen raggii isqardoofay, sagaashanaadkii bay isla soo gaadhay, raggii qaaxo ku soo kala karaamo seegay weli geesahay iskula jiraan. Deegaamada aan ka soo jeedo waxaan u soo jeedinaya, maanta waxaynu u baahannahay inaynu aada uga fiirsanno waxaynu qaban doonno iyo waxaynu ka yeelayno siyaasadda inagu soo wajahan iyo tan maanta soconaysa ee meel lagaga hagaagaba la'aanka aan lahayn, inaynu aada uga fiirsanno. Arrinkan waxaan uga jeedaa, warbaahintan waxaan ku arkayaa warar kala nooc nooc oo iska soo horjeeda oo midba mid uu dabrayo. Hadda ninka siyaasiga ahna meesha ku soo socda waa dadkeennaa shicibka ah ee codbixiyayaasha ayuu ku soo socdaa. Inaan tale ka sii geysanana xaq baan u leenay. Ninka siyaasiga ee maanta isagu isu dhuuriyeeyey halkaa iska mara ee aan tala nagu lahayn, ee aan nala tashanin, ee xisbigaasaan gelayay halkaasaan maraya midna aan odhan, hadhow sidee buu nooga dhaadhicinaya meesha uu maray? Xisbiga doonta ha noqoto, midna uma jeeda anugu, midna maanta u hadli maayo. Laakiin waxaan u baahan nahay, war siyaasiyow, dadkaad u imanaysa ee aad codka ka doonaysa, taageerada ka doonayso, horena waan u sheegay anigu, dadka taageerada ka doonayso, dadka aad ka doonayso hiilyahooba, dadka aad ka doonayso masiirkaaga siyaasadeed iyo meesha aad ku socoto, haddaad tii hore joogayso iyo haddaad mid kale u bedelanayso, intaba wayna taladaada wax ka siisaa. Haddii kale laakiin sida hore u dhacday, haddaad halka doonto iska qabato oo hadhowtana anigoo Burco iska joogay raggayla midkaa iyo shicibkaa codbixiyayaasha aad u timaado oo aad tira halkaayna mariya, dee miyaa lagu raacaya? Deegaamada siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo salaadiintayada karaamada iyo sharafta le, waxaan u soo jeedinayaa intaan tala ina qabsanin aan ka sii tashanno.